Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay bandhigga buugaagta ee Boorama Book Fair, kaasi oo sanadkiisii afraad si xidhiidha uga qabsoomaya magaalada Boorama. Bandhigga buugaagta ee Boorama Book Fair ayaa sanadkan waxaa halays u ah dowladnimo, waxaana bandhigani sanad walba qabanqaabisa hay-adda cilmi baadhista iyo daraasaadka Xikma Foundation. Munaasabadda lagu daafurayey bandhigga buugaagta Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, badiba maayarada magaalooyinka Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, bahda qoraalka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka ibafuray gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, Muuse Maxamed Diiriye, wuxuuna tilmaamay.
Munaasabadani oo ah munaasabad aqooneed, bandhigga buugaagta Boorama oo ah kalkiisii afraad. Halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhigga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudheg ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhigga sanadka ku xiga. Bandhigga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Waa madal kulmisa dadka aragti kala aragti gedisan, afkaaro kala gedisan, marba mawduuca laga hadlayo ee ka qabta. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mawduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku daynaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan idhaahdo waad ku yara fogaataan doodaha qaarkood, laakiin waxa aynu aad iyo aad aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga dambeeyey maayarada magaalooyinka Boorama, Hargeysa, xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo siyaasi Cabdiqaadir Jirde, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda magaalada Jigjiga, waxayna dhammaantoodba tilmaameen.
Waxaa sharaf ii ah inaad iskugu timaadaan maanta Boorama oo lagu qabto kalkii afraad ee bandhiga buugaagta. Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, waxwada lahaanshihiisa, taasi oo ay guddigu tahay dowladnimadu. Aqoon-yahanka tamarta geliyey inay ummadoodaasi ku baraarujiyaan qoraalku saamaynta uu leeyahay, Doctor Maxamed Jaamac Madar iyo Muuse oo ah saraakiisha ugu sarreeya Xikma Foundation. Sharaf gaara bay ii tahay inaynu xusno oo aynu sheegno aqoon-yahanku inay dadkooga wax ku soo celiyaan.
Waxaan hambalyaynayaa in bandhigga bugaagta ee Boorama uu guulaystay oo Ilaahayna aniga igu sumay inaan kiisii ugu horreeyey joogay, anigoona maayar ahayn ka soo qayb galay, anigoo ollo ku jirana aan ka soo qayb galay, aniga oo maayarana maanta Ilaahay ka weytaanay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin, kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba, inay fahmaan macnaha dowladnimo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muuse iyo Doctor Madar oo run ahaantii munaasabadan soo agaasimay, hirgeliyeyna bandhigga book fairka Boorama, oo run ahaantii sida aan dareemayo horumar weyn sameeyey muddadii yarayd ee koobnayd ee uu socday. Boorama waa magaalo aqoonta lagu yaqaano, waa magaalo runtii ilbaxnimada lagu yaqaano. Waana ku faraxsanahay in dooda dowladnimadu ay maanta halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka dhacdo.
Waxaa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin. Waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa inaanay isu bedelin cadaawad iyo nacayb uu qabo dowladnimada. Waxaan dowladnimo ahayn oynu ku wada joogaynaana ma jirto.
Waxaa runtii farxadii ah inaan reer Boorame Oo runtii ah meeshii u ahayd salka aqoonta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, inaan maanta kaga soo qayb galno bandhigga buugaagta oo ah markii afraad, annagoo ka soconnaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jaamacadda Jigjiga. Annagu waxaa sharaf noo ah runtii deegaanka Soomaalida haddaan nahay in aan bogaadino dadaalka badan, runtiina wax badan kaga dayno qoraalka iyo wax akhrinta Somaliland dadkeeda aqoonta leh ay wadaan.
Geestooda waxaa hadalka iskaga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, iyagoona si weyn u bogaadiyey bandhiga buugaagta Boorama.
Waxaynu si laab furan uga doodaynaa oo aynu doonayna inaynu dadkeenna gaadhsiino waaradu dowladnimadu maxay tahay. Marka aqoon-yahankeenno, waxaan idin leeyahay, waa dadkeennan ummigii idinku idin dhegaysanaya. Markaa waxaan jeclahay inaynu u sheegno inta wanaagsan oo aynu dhegahooda xumaha ka ilaalino.
Waxaan doonayaa mahad celiyo bahda soo qabanqaabisay ee Xikma Foundation, oo runtii qayb weyn ka soo qaadatay joogteynta iyo hirgelinta barnaamijkan oo goobjoog ka ahaa asaaskiisii iyo geerkiisii koowaad. Waxay iga muuqata ka go'naansho iyo aragti dhab ah oo ay ka turjumayaan inay ka dhabeeyaan horumarinta barnaamijka Boorama Book Fair. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mowduucan loo xulay ee dowladnimada oo ay muhiim u tahay bulshadeenu inay fahmaan si aqoon leh looga doodo, qof kastana aragtidiisa iyo doodiisa ka dhiibto.
Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha leh ee Book Fair Boorame dufcaddii afraad oo lagaga hadlayo topic aad u muhiim u ah dowladnimo. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dad kastoo soo qabanqaabisay oo ugu horreeya ururka Alxikma. Aad baan ugu hambaleynayaa saaxiibkay Muuse Cadde. Waxaan u rajaynayaa aqoonyahanka halkan isugu yimid inay soo bandhigaan dood macno leh.
Taasiis Xige, wararka Horn Cable TV, Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.